Cabdimaalig baa yimi maanta, samafalaha caanka maanta, magaciisu ha jira maanta oo maanta. Cabdimaalig baa yimi maanta, magaciisu waa mid maanta, macalankeenna midab kale maanta, waa maalintiisii maanta, samafalaha caanka maanta.
Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer, bishii Abriil ee sanadkii 2019 xabsiga u taxaabeen, ayaa sanad iyo 2 bilood kadib xoriyadiisii dib u helay. Haddaba boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka gobolka Togdheer ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey samafalaha magaalada Burco. Soo dhoweynta samafalaha oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa waxaa ka hadlay goobtii lagu soo dhoweynayay qaar ka mid a shacabkii soo dhoweynayay.
Waxaan taagan inaan soo dhaweyno samafale saxafi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddo ah sanad iyo bar ku xidhnaa jeelka. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa samafale gobolkaagii, waxaan kugu soo dhaweynaynaa bulshadaadii, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, waxaan kugu soo dhaweynaynaa bulshadaadii. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaan kuleeyahay.
Waxaanu halkan u taaganay haddaan nahay dhammaan dhalintii reer Burco, gobolka Togdheer, soo dhoweynta samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer, welcome to you. Waa lagu tabay, si weyn oo weyn weyn baa lagu tabay, maasha Allah baan leenahay, ku soo dhowow gobolkii Burco.
Maanta oo loo soo imika oo la soo daayey, loo kacay, ciidduu dhaqaaqday, dhallinyaro hadday tahay, baabuur hadday tahay, waalid hadday tahay, cuqaal hadday tahay, waalidiin hadday tahay, kulli kulli isu duub oo soo gebagabay oo waxaanu maanta garoonka u taagannahay ay tahay Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Dhankiisana samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa u mahadnaqay shacabka gobolka Togdheer ee soo dhoweeyey.
Kii ugu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro 13-kii bishii 12aad 2017-ka, markaasaa igu dambaysay si nabada ku dhex maro. Maantaana ku xigta oo ay tahay bishu 11-ka bisha lixaad 2020-ka. Xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Marka xabsiga kuma aan soo khasaarin. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex alifay jeelka. Caadil baa dhashay gadaashay. Caadil waxaan ugu bixiyey inuu cadaalad sameeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, axad ama qof dhexdiinna yaan lagu dulmin. Aynu garab isi siino, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siino. Dhallinyarada munaasabaddan qabanqaabisay iyo dadka is abaabulay, mar labaad jazaakum Allahu khayr. Waxaynu yeelan doonaa munaasabado iyo madalo kale.
Intaasi kadibna samafalaha ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoona lagu soo wareejiyey shaaricyada kala duwan ee halboolaha u ah magaalada Burco.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.